Calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada walaalayaal, waa walaalkiin Shaakir Yare. Caawa waxaan wadaa wixii aad iga barateen wax kaga disa. Caawa insha Allah waxaan ka hadli doonaa in mowduuc ku saabsan taariikh, taariikhdaas oo ku saabsan dhul ay muslimiintu ka talinayeen 8 qarni, xadaaradiisuna ay ahayd midii markaas ugu sareysay xilliga ay muslimiintu ka talinayeen. Walow aan ka cudur daaranayo in aan mowduucan anigu ahaanteeda aan maaragtay laga mudan yahay, dad badan oo iga aqoon badanna ay daawan doonaan, marka taa waa ka cudur daaranayaa. Markaan hoosooda dego, waxaan ka hadli doonaa insha Allah mowduuca ku saabsan taariikhda ama hordhac ku saabsan. Waxaan ka hadli doonaa hordhac ku saabsan taariikhda dhulka loo yaqaano maanta Spain iyo Portugiiska, dhulkaas oo loo aqoon jiray Andalus ayaan ka hadli doonaa. Soo dhawaada marka adinkoo mahadsan. Dhulka Andalus loo yaqaano, marka hore waxaan is hortaageynaa si kooban magaciisa. Magaca Andalus xaggee ayuu ka keenay dhulkan? Andalus waxaa loogu magacaabay inta uu islaamku uu furan ka hor dhulkani waxaa qabsaday qabaa'il la oran jiray Wandaal, kuwa oo ahaa qabaa'il burcad ah oo aan xadaariyiin aan ahayn, kuwa oo markaa magacoodii ugu dambeyn uu isu bedelay Fandaal. Maadaama dhulka ay degeenna waxaa loo bixiyey dhulka Fandalisia. Muddo kadib markii uu isbedelay magacii, tagayuraad badan ay ku yimaadeen, waxa uu isu bedelay Andalus. Halkaa ayuu ka yimid magaca Andalus. Markaan hoos u degno, dhulkan xaguu ku yaalaa juqraafi ahaan? Dhulkan wuxuu ku yaalaa Koonfur galbeed qaaradda Yurub ayuu ku yaalaa, wuxuuna xuduud la leeyahay qaaradda Afrika. Markaan soo qiimeyo, dhulkan waa dhul afar gees ah. Sidoo kalena waxaa lagu magacaabaa dhulka jasiirad lamooda Iberia. Waxaa lagu bixiyey waxay tahay jasiirad lamood. Dhulku haddii saddex meelood ku dhowaad haddii biyo ay ka xigaan, waxaa loo yaqaanaa jasiirad lamood ama shibhul jasiira. Marka dhulkan marka saddex meelood waxaa ka xiga biyo. Dhulka bari iyo koonfur waxaa ka xiga badda loo yaqaano Mediterranean Sea ama badda dhexe, halka dhanka galbeed ay ka xigaan markaasi biyaha loo yaqaano badda Atlantica. Marka keliya waxa uu xuduud la leeyahay dhanka waqooyi dowladda Faransiiska, waxaana u dhexeeya dhul buuraley ah oo loo yaqaano Jibaal Bari. Marka dhanka koonfureed markaan eegno, waxaa ka xiga biyo gacan yar oo loo yaqaano Madiiq Jabal Daariq, oo ah meeshii ugu horreysay ee islaamku kasoo galeen markii ay furanayeen. Madiiq Jabal Daariq wuxuu biyaha yar loo yaqaano gacankaas waxa ay kala teedaan dhulka Andalus iyo dhulka Morocco oo ka mid ah waqooyiga Africa. Dhulka marka furashadiis waxay ahayd 92-dii hijrada, markii uu xilka hayay Alkhaliifa Waliid ibn Cabdilmalik markii uu xilka hayay. Marka dhulkan furashadiisu waxaa sabab u ahaa furashadii ay furteen muslimiinta dhulka waqooyiga Africa. Muslimiintu dabcan waxay kasoo galeen furashada dhulkan markii Camar ibn Caas uu furtay dhulka loo yaqaan Falastiin, wuxuu usoo gudbay dhulka Masar. Markii uu Masar uu furtay, waxa uu samaystay magaalada Fusdaad, halkaas uu ka dhigtay xaruntii caskariga ahayd. Kadibna waxa uu diri jiray ciidamadii furan lahaa waqooyiga Africa. Marka aad qabsato Masar, waxaa kuu furan inaad aado koonfur dhanka Suudaan ama inaad aado waqooyiga Africa. Dabcan muslimiintu waxay aadeen dhanka iyo waqooyiga Africa, waxayna qabsadeen dhulka loo yaqaan Libiya, Jazaa'ir iyo Tunis, ilaa ay gaareen marka dhulka Morocco. Dhulka marka waxaa furtay qaa'id la oran jiray Cuqba ibnu Naafic. Cuqba ibnu Naafic wuxuu ku furtay furasho deg deg ah ayuu ku furtay. Cuqba ibnu Naafic markii uu furtay, furashadiis waxay ahayd mid deg deg ah. Markii uu furtay magaalo, waxa uu gudbay si deg deg ah magaalada xigta. Taa awgeed markii isagu way dileen, oo waxaa dilay qabaa'ilkii halkaa deganaa ee baraabirada ahaa, oo marka diinta aan si fiican u fahmin ayaa isaga intay diinta ka ridoobeen isaga dilay haddana.
Marka dhulka waagii dambe marka waxaa noqotay Qayrawaan ayaa waxaa noqotay xarunta caskariga ee laga diray ciidamada furanayo waqooyiga Afrika. Muslimiintu markii ay gaareen marka magaalada Danja iyo Sabta, markii ay gaareen, waxay u baahdeen inay furtaan dhulka Andalus. Marka faahfaahin dheer baa ku jirta, laakiin waa iska soo koobaynaa. Waxaa yacni qabsaday waaliga waqooyiga Afrika, Muusa ibnu Nusayr. Muusa ibnu Nusayrna waxa uu ahaa isagu mid aad furashihiisa ay u degan tahay. Magaalo markuu qabsadana ma uusan ka tegi jirin ilaa dadkii diinta ay fahmaan, ay markaas ay noqdaan isla iyaga ciidanka Islaamka. Waxa uu sameeyey marka taxadiyaad fara badan oo qabsaday dadkii isaga ka horreeyey ayuu ka badbaaday. Marka waxa uu magacaabay mid ka mid ahaa hogaanadii Baraabirada oo la oran jiray Taariq ibnu Ziyaad. Magaalada Danja ayuu wuxuu uga dhigay markaasi amiir. Magaalada Danjana waa magaalo xeebeed. Sidoo kale magaalo waxaa jirta idan Sabta la yiraahdo oo ilaa iminka ay haystaan Isbaanishka ay xoog ku haystaan. Marka muslimiintu muddo kadib waxay isku dayeen inay furtaan. Dabcan Muusa ibnu Nusayr wuxuu ahaa nin qaa'id ah, muxanag ah, caskari ah, militariga ku fiican. Waxaa u suura gashay inuu xaliyo ilaa iyo lix caqabadood oo markaa hortaagnaa in dhulka la furto. Kadib Muusa waxa uu diyaariyey ciidamadii markaa furan lahaa Daariq ibnu Ziyaad, balse wuxuu idan weydiistay madaxweynihii markaa muslimiinta, Waliid ibn Cabdilmalik. Waliid wuu fasaxay inuu furto dhulkan, balse wuxuu shardi uga dhigay in muslimiintu ay iska hormariyaan sariya, aysan maaragtay marka hore aysan gelin iyagoo aan ka warqabin dhulkaas habka uu yahay juqraafi ahaan, istidlaacana aana ku sameynin. Dabcan wuxuu u diray nin la oran jiray Dariif ibnu Malik oo Berberi ahaa oo markaa watay 500 oo ciidan ah. Halkii ayay soo sahmiyeen ciidamo yaryar oo markaa xaamiyadii ama ilaaladii dowladdii markaa meesha ka taliyeysaana way is arkeen. Qaniimooyin fara badan buu kasoo qaatay. Kadib markii ay soo laabteen, ciidamada muslimiinta ayaa u tallaabay dhulkan, waxayna ka gudbeen gacanka loo yaqaan Madiiq Jabal Daariq, kaa oo markaa kilomitir ahaan gaaraya 13 kilomitir. Ciidamada muslimiintu waxay qabsadeen, waxay ku galeen meesha dagaal loo yaqaan Waadi Lukka ama Waadi Barbaad, kaa oo markaa dhacay 28-kii Ramadaan 92-dii Hijriyada, kaa oo markaa ay ku jabiyeen ciidamadii haystay meesha ay la oran jiray Quud al-Gharbiyiin, Cotis baa la oran jiray. Waxaa madax u ahaa nin la oran jiray Rodrigo ama Rodrigo. Marka muslimiintu sidaas ayay dhulkan ku qabsadeen, wuxuuna ahaa dhulkii ugu fududaa ee muslimiintu ay ku qabsadeen si deg deg ah. Marka magaalooyinka badankoodu ay weys dhiibeen, wax dagaal intooda badan maysan gelin. Marka bal aan tilmaamno magaalooyinka ugu caansan. Waxaan ka cudur daaranayaa magaalooyinka soo socda in dhalinyarada maanta ay wada garanayaan, balse aysan u aqoonin in dhulkan uu yahay dhul maaragtay Islaamka uu ka talin jiray, balse u yaqaanin cagsigeeda, taa cagsigeeda u yaqaanaan. Bal adiguba fiiri, waxaa ka mid ah magaalooyinka Sevilla oo ay maanta u yaqaanaan koox, waxaa ka mid ah Barcelona, waxaa ka mid ah Madrid, waxaa ka mid ah Granada, waxaa ka mid ah magaalada Almeria, waxaa ka mid ah Lashbona, waxaa ka mid ah Maaliqa ama Malaaqa, waxaa ka mid ah Qurduba, waxaa ka mid ah Toledo, waxaa ka mid ah Sakhra, waxaa ka mid ah Saaraqusta, waxaa ka mid ah magaalooyinkaas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah magaalada loo yaqaano Valencia ama Valencia saa u taqaano. Valencia waa magaalo ayadana. Kuwa waxay ku tiirsan yihiin xeebaha. Marka waa dhul sidaas ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay jasiirado, Juzur Albilyaar loo yaqaano ama Mayuqa ama magacyo noocaas leh. Marka dhulkan marka waa dhul aad iyo aad u cariiqi ah, xadaarad weyn buu lahaa. Weliba waxaa la sheegaa xilligii dhulkan ay ka talinayeen muslimiintu in uu ahaa dhulka ugu xadaarada badan xilligaas. Marka aan kusoo koobo dhulkan maraaxisha uu soo maray, maraaxisha uu soo maray way fara badnaayeen, balse waxaa ka mid ah marxaladii koowaad oo ahayd marxaladda koowaad oo ah marxaladii furashada. Waxaa xigay marxaladii Alimaara Alamawiya.
Oo hoggaan ka ahaa Cabdiraxmaan Addaakhil. Waxaa ku xigtay marxaladii Alkhilaafa Almawiya, oo markaasi hoggaankeedu ahaa ama ugu cadcadaa ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Annaasir. Markaa kadib waxay gashay waqtigii la oran jiray casru muluk dawaa'if, xilli ay ka talin jireen boqorro, yacni mid weliba isagu uu meel wax ku wato, sida maamul goboleedyada hadda Soomaaliya ka jiro kale ah. Waxaa soo maray waqtigii dowladdii ii sheeg Muraabitiin, oo markaa Maqrib ka talin jirtay, dhulkaanina markaa ka badbaadisay mamlakooyinkii Kirishtaanka ah oo markaa dhulkan qabsan rabay. Waxaa ka mid ah waqtiyadeedii waqtigii Almuwaxidiin, dowladdii Muwaxidiin oo iyadana bedeshay dowladda Muraabitiin, oo iyadana markaa haysatay dhulkan qaybo ka mid ah. Waxaa ka mid ah dowladdii Almariniyiin oo iyadana ka dambeysay dowladdii Muwaxidiin. Dowladaha markaa saddexda ah hadda aan sheegay waxay ka talin jireen dhulka Morocco, balse dhulkan waxay u imaanayeen inay ka badbaadiyaan awooddii Kirishtanka oo markaa doonaysay inay qabsato. Mariniyiinta ayaa ugu dambeeyey. Marka Mariniyiinta kabacdina ugu dambeyn waxaa la wareegay gaalada. Marka gaaladu waxay qabseen dhulkan 897dii hijriyada. Waxaa laga joogaa waqtigay ay qabsadeen 549 sannadood ayay ka maqan tahay gacanta muslimiinta. Haddaan u gudubno marka dagaaladii dhulkan ka dhacay, waxaa ugu caansanaa dagaalkii aan soo sheegnay ee lagu furtay Waadi Barbaad. Waxaa ka mid ahaa dagaal loo yaqaano Macrakatu Khandakh. Waxaa ka mid ahaa dagaal sidoo kale loo yaqaano Macrakat Arag. Waxaa ka mid ahaa Macrakatul Ciqaab. Waxaa ka mid ahaa dagaaladii ka dhacay macrakada loo yaqaano Dunuuniya. Waxaa ka mid ahaa Macrakatu Zallaaqa. Macrakooyin fara badan baa ka dhacay oo dhulkan maaragtay lagu badbaadiyey. Qaar ka midna muslimiinta lagu jebiyey, qaarna gaalada lagu jebiyey. Ilaan guushu mar walba way wareegtaa, watilka alayaam nudaawiluhaa. Marka intaa waxaa uga gol leeyahay in dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan dhulkanna, ay baxthi ku sameeyaan taariikhdiisu, ay iyagu ay bartaan. Ninkii luqada Carabiga fahmaya, waxaa laga qoray buugaag fara badan, kutubo fara badan, inuu dib u baaro. Ninkii luqadda Ingiriisiga fahmayana, waxaa laga qoray kutubo fara badan oo luqadda Ingiriiska ku baxa. Marka tii aad doontaba, waxaan maaragtay kugula talin lahaa in dhulkan xadaaradiisa aad baarto. Waxaadna ka baran doontaa sare u kaca nolosha iyo hoos u dhaca nolosha iyo asbaabaha keena ayaad ka baran doontaa. Marka muuqaalkeena intaas isaga soo gaabinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.